بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed bin Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii baabu xuquuqi nabiy ahaa sala allahu alay slam, xuquuqdii uu rasuulku sal slam lahaa. Xadiidkii ugu dambeeyey waa xadiidka 86aad. Wa can ilmiqdaami bni Macdii Karib Alkindiy radia allahu canhu, saxaabigaas waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal ly slam qaala, inuu yihi rasuulka alle sal ly slam: yuushiku rajulu, nin baa wuxuu u dhow yahay, muttaki'an, isagoo ku dangiiga, calaa ariikatihi, sariirtiisii, yuxaddathu bixadiidin, in loo soo wariyo xadiid oo min xadiidii, aniga xadiidkaygii ka mid a. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: baynanaa wa baynakum kitaabullah, annaga idinka waxaa noo dhexeeya kitaabka Alleh caza wajalla, famaa wajadnaa fiihi min xalaalin istaxlalnaahu, wixii aan qur-aanka ka helno oo Ilaahay noo xalaaleeyey waan xalaalaysanaa oo waxaan ictiqaadinaa inay xalaal yihiin. Wamaa wajadnaa fiihi min xaraamin, wixii aan qur-aanka ka helno oo xaaraan ahna oo lagu sheegay inay xaaraan yihiin oo Alla xarimay, xaramnaahu, annaguna waan xarimnaa oo waxaan ictiqaadinaa inay xaaraam yihiin, waana ka joogsanaa. Saasuu marka ninkaasi leeyahay. Macnaha axaadiista rasuulka sal alla alay slama yuu meesha ka saaray. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam: alaa wa ina maa xarama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mithlu maa xarama Allah. Hooyaay buu leeyahay rasuulku sal slam, dadkii buu baraarujinayaa, wixii rasuulku sal lla ly slam uu xarimo wuxuu lamid yahay wixii Alla uu xarimay, oo waa in laga joogo isagana. Sababtoo rasuulku sal slam waa rasuul Alle, waxyi baa kusoo degaaya. Qur-aanku waa hadalka Alle, waa waxyi, laakiin waa hadalka Alle. Axaadiistuna iyaduna waa waxyi, laakiin rasuulka sal ly slama ereyadiisa ku tacbiiriyey. Laakiin xagga waajibnimada in la qaato hadalka rasuulka sala alla alay slam waxay lamid tahay in qur-aankii la qaato. Xadiidkan waxaa wariyey Tirmidi iyo Ibn Maaja, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. In axaadiista rasuulka sal ly slam la fududaysto maaha. Marka culamadu waxay yidhaahdeen ninkan macnaha sariirtiisa ku dangiiga, tacbiirka noocaas oo kale waxaa laga fahmayaa in jaahilnimada ninkaa haysata iyo inaanu sunnadii rasuulka sal alla ly salama la soconba ama aanu taalacaninba oo haddana uu diidaayo. Sababtu waa maxay? Arrinkaas wuxuu ka dhashay khafladiisa aada u badan, oo waa nin maaragtay raaxaysiga iyo ku dadaala iyo hurdada iyo fadhiga badan. Saasay leeyihiin culammadii. Oo Sheekh Abulxasan Asindi saasuu ku sharxay xadiidka. Wuxuu kaloo sheegay ahlu usuulka qaarkood, madaahibta qaarkood oo yidhaahda kitaabka Alle wax laguma dari karo oo khabarul aaxaad rasuulka sal ly slam aan si tawaatura looga warinin kitaabka Alle maaragtay wax laguma ziyaadin karay leeyihin, iyadoo xadiis la ictimaadayo aaxaad ah. Wuxuu leeyahay hadalka noocaas oo kale ah ay nimankaasi ku hadlaayaan wuxuu shabahaa nahyigan rasuulka sal ly slam uu dadka ka reebayo inay sidaa u hadlaan oo yidhaahdaan kitaabka Alle yaa nagu filan oo kitaabka Alle yaa noo dhexeeya un. Iyagu laakiin waxay ka wadaan wixii qur-aanka lagu itlaaqay oo aan qeyd lahayn oo aan wax lagu xirin in khabarul aaxaad lagu xiro ma bannaanay leeyihiin. Isagu marka wuxuu leeyahay waa in hadalka noocaas oo kale aan lagu hadlayn, sidaasaa wanaagsan buu leeyahay. Kolley waa un hadal khalad ah, waa madhab khaldan madhabkaasi. Ibnu Raslaan oo faqiih shaafici ahaa, Abu Daawuudkana sharxay, wuxuu leeyahay.
Muttaki'an calaa ariikatihi waxaa loola jeedaa uu leeyahay dadka raaxaysiga iyo nicmada badan ku jira ee guryahooda fadhiya ee sariirahooda dheerdheer jiifa ee maanta dhan maaragtay nicmo ku dhex jira ee nicmo ku dhex koray. Taasaa ka shuqlisay marka inay xadiidka rasuulka sal alla ly slama bartaan oo ay u xereystaan oo ay u safraan sidii ay xadiidka u gaari lahaayeen oo ay u baran lahaayeen oo culimmadiisii ay maaragtay uga faa'iideysan lahaayeen oo macaanida xadiidka ay u baari lahaayeen oo qur-aanka iyo sunnadu inaanay iskhilaafsanayn ay u garan lahaayeen oo jamci u samayn lahaayeen. Waxaana ku jiruu leeyahay xadiidka iska reebid la iska reebaayo dangiigsiga noocaas oo kalea sariiraha lagu dangiigsado iyo kuraasta waaweyn oo maaragtay la badiyo iyadoo laga jeesanayo axaadiistii rasuulka sala alla alay slam, oo markaa qofkii uu ku dhaco inuu axaadiistii rasuulka sala alla alay salama uu iska diidaba. Qofkii aan axaadiista aqbalin oo aan ku camal falin waaba isagoo aan qur-aankii aqbalin kuna camal falin hadalkii alla uu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka sal slam idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoomaa. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ay dhihi jireen culammadu. Cibradu waa maxay? Lafdiga cumuumkiisa laga faa'iideysanaya ee khaasnimada sababka la fiirin maayo inuu gaar yahay. Shuraaxda qaarkood marka waxay yidhaahdeen xadiis kaloo sheegaya maaragtay nin dheragsan iyo sheegaya dheragta marka waxay keentaa bay leeyihiin iyo cunto jacaylka badan iyo cunto cunida badan iyo qofkii maskaxdiisa inaanay maaragtay xoog badnayn oo fahamkiisuna uu iska xumaado. Taasaa ku xambaaraysa marka inuu axaadiistii uu diido, ama waa kibirsan yahay, dabaalnimaa haysa. Waxaana waxaa keenaya raaxaysiga badan iyo ku kadsoomid uu ku kadsoon yahay xoolahaas alla siiyey iyo magacaas uu leeyahay bulshada dhexdeeda. Marka qof dheragsan haddii la yidhaahdo, dadka noocaas oo kalea laga wadaa. Marka ma banaana inuu qofku isweyneysiiyo oo uu axaadiistii rasuulka sala allahu alay slam ka jeedsado oo aanu aqbalin oo uu ka fogaado ku camalfalkeeda. Qofkii marka axaadiista rasuulka sal slam aan aqbalin wuxuu lamid yahay isagoon qur-aanka aqbalin oo kale. Oo alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula. Mu'miniinay, alla atiica, rasuulkiina atiica. Rasuulka sal slam atiica waa farad, hadda ka horna waan soo marnay. Qofkii rasuulka caasiyana alluu caasiyey. Sheekh Maxamed Abushaafba wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu tusinayaa mucjizo rasuulka sal ly slama u sugnaatay oo waqtiyadii hore iyo waqtiyadan dhowba casrigan la joogaba qolaa soo baxday leh maaragtay qur-aankaa nagu filan oo axaadiista uma baahnin. Marka diinka nuskiis bay duminayaan, ama waxaad dhihi kartaa diinka o dhan bay duminayaan, sababtoo ah haddii axaadiistii iyo sunnadii rasuulka sal ly slam meesha laga saaro, taasi waxay kuu keenaysaa shakina aanu ku jirin in qur-aankii macnihiisiba la fahmi waayo. Haddii marka axaadiistii laga takhalluso qur-aankiina la fahmi waayo, islaamka soo haray marka muxuu yahay? Islaamkii waa ka baxay meesha. Marka in la fududaysta maaha marka axaadiista la radinaayo. Marka xadiidkani shawaahid buu leeyahay. Xadiid kalaa jiro ahaa: alaa wa inii uutiitu alkitaaba wa mithlahu macah. Aniga qur-aan baa la isiiyey iyo qur-aankii la jirkiisa wax maaragtay xagga cadadka iyo la mid ah. Khataabi markuu xadiidkaa sharxayay wuxuu yidhi macnihiisu waa in rasuulka la siiyey sal ly slam waxyi aan la akrinaynin oo la mid ah waxyigii la akrinayo oo muuqday. Macno kalena waa lagu fasiraa oo in macnaha qur-aankii la siiyey isagoo waxyi la akrinayo ah, caddayntii qur-aanka la caddaynayana waxaa la siiyey wax qur-aankii oo kale ah, oo macnaha waxaa loo ogolaaday rasuulka sal ly slam inuu caddeeyo waxa qur-aanka ku jira, oo wax khaas ahaa uu caam ka dhigo, wax maaragta caam ahaa khaas ka dhigo, oo uu sharxo wixii qur-aanka ku jira, oo markaasna waajibnimada ay waajib tahay in lagu camal falo hadalkii rasuulka sal lla ly slama iyo yani caddaynta uu caddeeyey iyo aqbalaadu iyo in aqbalaadiis ay waajib tahay. Wuxuu noqdaa marka xukunku sidii qur-aankii oo kale loogu dhaqmayo. Sheikha kitaabka sharxay, Sheekh Saalex Al Sheekh, wuxuu leeyahay xadiidkan Miqdaam ibn Macdi Karib, Allah ka raali noqdee, wuxuu tusinayaa In sunnadu marka la fiiriyo xagga raacitaanka ay qur-aanka dhinac taallo, ay qur-aanka macnaha meel la joogto. Marka waxaa la raacayaa waa qur-aankii iyo xadiidkii. Wuxuu ku leeyahay haa, hadalka alle uu ka weyn yahay hadalka rasuulka sal slam, maxaa yeelay waa hadalka alle uu ku hadlay. Sunnada rasuulka sal slam iyaduna waa waxyi alle xaggiisa ka yimid, sida Xasaan ibnu Catiya uu yidhi: kaana Jibriilu yanzilu cala nabiyi sala alla ly slam bisunnati kamaa yanzilu calayhi bilqur'aan. Jibriil wuxuu ahaa mid rasuulka sala alla ly slama kula soo dega sunnadii sida qur-aanka uu ugula soo dego oo qur-aanku ugu keeno. Abu Daawuud baa ku wariyey kitaabkiisa maraasiilka ahaa, iyo Daarimi iyo Marwasi kitaabkiisa Sunna, iyo Lalakaa'i Ictiqaad Ahli Sunna. Taas marka waxay la macno tahay xadiidkii alaa wa inii uutiitu alkitaaba wa mithlahu maca, macnaha waa qur-aankii oo kale oo sunnadii waxaa ku jira akhbaar, wax hore u dhacay laga hadlaayo, wax dhici doona laga khabraayo, iyo amar la bixinaayo oo wixii la sameeyo laisku waajibinaayo, iyo nahyi la bixinaayo oo waxa wax layska reebaayo. Akhbaarta iyo awaamirta nawaahida waxaa waajiba, akhbaartana waxaa waajiba in la rumeeyo, nawaahidana waxaa iyo awaamirtana, awaamirta iyo nawaahidana waxaa waajiba in la raaco. Awaamirta iyo nawaahidana waxaa waajiba in la raaco. Sidoo kale marka sunnaduna waa noocaas oo kale. Sunnadii waxaa ku jirta akhbaar ay waajib tahay in la rumeeyo, iyo amar iyo nahyi ay waajib tahay in la raaco. Qofkii marka sunnada iska diida, sida kooxo khawaarijta ka mid a iyo mutakalimiintii qaar ka mida iyo falaasifadii iyo nimankan hadda qur-aaniyiinta la yidhaha ee casrigan jooga ee isticmaarku asaasay, waxay ku gabood faleen marka xaqii rasuulka sal alla ly slam. Qofkii sunnada marka qaarkeed ka tagaa isaguna gaboodfal buu sameeyey oo xaqii rasuulka sal ly slam qofkaasi si fiican uguma aanu istaagin. Qofkii sunnada wada diidana de isagu xaalkiisu waa cadyahay. Sunnadu waxay caddaysaa wixii mujmal ahaa ee qur-aanka aan lagu kala dhigdhigin. Oo Alla wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaadiina ooga, zakadiina bixiya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku waajib yeelay. Waxaa kaloo Alla yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, Alla wuxuu dadka ku leeyahay inay beytkii u xajiyaan ay u qasdaan, qofkii awooda yaa maarata xajku uu ku waajib yahay. Markaasaa rasuulka sal lla ly slama ficilkiisii iyo qowlkiisiiba uu ku caddeeyey in salaadaha waajibkaahi ay shan yihiin, maalinkii iyo habeenkii. Rakcadaha salaadahaas ay leeyihiin iyo shuruudooda iyo arkaantooda yuu caddeeyey rasuulka sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u dukada sida ad aragteen anoo dukanaayo. Wuxuu kaloo sheegay rasuulka sal ly slam haweenta caadada qabtaa inaan salaad lagu lahayn, mid ay markaa gudanayso iyo mid ay qallaynayso waxba lagama rabo. Sidoo kale rasuulka sal ly slam wuxuu caddeeyey zakadii xaqiiqadeeda iyo yay ku waajibtaa, iyo xooluhu marka ay gaaraan tiro mucayana oo zakadu ay ku waajibayso, nisaabkii buu sheegay rasuulka sal ly slam. Zakadii waxaa laga qaadayaa dahabkii iyo qalinkii iyo xoolihii, yani geelii iyo arigii iyo lo-dii, iyo weliba maaha kuwa guriga iska joogaya, waa kuwa daaqa u baxa. Zakadana sanadkii hal mar un baa laga qaadaya. Waxa dhulka ka soo baxase wixii markii ay soo baxaan yaa zakada laga qaadaa. Wuxuu sheegay rasuulka sal ly slam in soonku uu yahay qofku inuu niyadda geliyo inuu ka joogo wixii la faray, inuu ka joogo oo cuntadii iyo cabidii iyo haween utegidii wax noocaas oo kale ah, laga bilaabo fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacdo. Soonkiina waxaa lagu waajib yeelay Dadka qaangaara, ama xor ahaadaan ama addooma ahaadaan, ragga iyo haweenka kulli. Laakiin haweenta caadada qabtaahi soomi mayso, soon looma ogola, laakiin way soo qallaynaysaa. Salaaddii sooma qallaynaynin, laakiin soonka way soo qallaynaysaa. Maalmihii ay afurtay maalmo la mid ay soo qallaynaysaa. Wuxuu kaloo caddeeyey rasuulka sal slam xajku inaanu waajibin inta uu qofku nool yahay, ilaa hal mar moogiyo, hal mar unbaa xaj laga rabaa, ka badan lagama rabo. Wuxuu kaloo sheegay rasuulka sal slam qofku marka uu xajka xirto waxa u bannaan inuu labisto iyo waxaan u bannaanayn. Xajka meesha laga xiranayo yuu rasuulku caddeeyey sala alla alay slam, yani goobta aad ka xiranayso xajka iyo cumrada. Tawaafka tiradiisa rasuulku sal slam caddeeyey inuu 7 yahay iyo sida loo tawaafayo oo loo bilaabayo loo dhammaynayo. Waxaasoo dhanna qur-aanka laguma cadday. Waxaa kaloo alla u waajibiyey in tuuggii gacanta laga gooyo, oo alla wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Tuuggii waxaday iyo tii waxaday gacmahooda gooya. Marka waa mujmal, laakiin sunnadii baa caddaysayo waxa marka u qaato la goynayo waa maxay? Waa in rubuc diinaar ay yihiin iyo wax ka badan, oo diinaarkii marka afar loo qaybiyo qayb ahaan iyo wax kasii badan. Sidoo kale waxaa laga goynayaa gacanta inteeda hore iyo maarata dhudhunku meesha iska galaan, intaas hore uunbaa la goynayaa oo calaacasha ay ku yaalaan. Marka sunnadii marnaba lagama maarmo si qur-aankii loo fahmo. Saxaabadu marka arrinkaa way garanayeen oo sunnada maarata qiimaha ay leedahay way garanayeen. Jaabir bin Cabdillahi baa wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayay xajkii rasuulka sal ly slam, ilaa rasuulku la xajiyey sala alla alay slam, wixii uu arkay buu ka hadlayay. Marka hadalkiisii baa marka waxaa ku jirtay sida saxiix Muslimka ku taalla: wa rasuulullahi sala allahu alay slam bayna adhurina, rasuulkii baa maaragtay na dhex joogay annaga, wa calayhi yanzilu lqur'aanu, isagaana qur-aankii kusoo degayay rasuulka sal ly slam, wa huwa yacrifu ta'wiilahu, fasiraadda qur-aankana wuu garanaya, isagaa garanaya rasuulka sal ly slam. Wamaa camila bihi min shayin camilnaa bihi, wix uu sameeyo yaan anaguna samaynayni, isagaan fiirsanayna buu leeyahay. Marka awaamirta rasuulka sal ly slam waa in sideeda loo qaato. Ayuu Sikhtiyaani baa wuxuu weriyey in nin uu ku yiri Mutarif ibn Cabdillahi bni Shakhiir oo taabici jaliila ahaayo weyn: laa tuxadisuuna ilaa bilqur'aan. War Mutarifow, niyahow, qur-aanka moogi wax kale ah noo sheegin annaga. Markaasaa Mutarif wuxuu ku yidhi: wallaahi maa nuriidu bilqur'aani badala, annagu qur-aanka waxaan ahayn dooni mayno oo yani in aan ka bedel qaadano ma rabno, walaakina nuriidu man huwa aclamu bilqur'aani mina, waxaanse doonaynaa mid nooga cilmi badan annaga qur-aankii. Wuxuu ka wadaa rasuulkii sala allahu alay slam, ile isagaa qur-aankii fasiray. Ibnu Cabdilbari waa weriyey marka atharkaas, sanadkiisuna waa saxiix. Nin baa Cimraan ibnu Xuseyn wuxuu ku yidhi: axaadiis baad noo sheegaysaan aanan qur-aanka ku arag. Cimraanna markaa wuxuu sheegay shafaacadii rasuulka sal slam, inuu aakhire ergeyn doono rasuulka sal slam. Ninkii markuu sidaas yidhi baa Cimraan xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: waryaahe, qur-aanka horta ma akhris sidaada? Markaasuu wuxuu yidhi: haa. Qaal wuxuu yidhi: oo kaale, salaaddii cishaho afar miyaad qur-aanka ku aragtay? Mase maqribkiioo saddexaad ku aragtay qur-aankii, saddex ragcaa? Mase salaadii subaxoo laba ragcaad ku aragtay? Mase duhurkii iyo casirkii oo afar afaraad ku aragtay? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ka qaadatay marka cilmigaas? Cimraan baa wuxuu yidhi: muwaadan annaga naga qaadanin cilmigaas, annaguna aanan rasuulkii sal slam ka qaadan. Oo qur-aanku ma waxaad ku aragta buu yidhi 40kii neefoo aryaba in hal neef laga qaadayo, oo geelana sidoo kale maaragtay cadad mucayana sakadu ka waajibayso, oo lacagtiina sidoo kale cadad mucayana la sheegay, miyaad qur-aanka ku aragtay? Yaad ka qaadateen buu yidhi. Marka taas muwaadan annaga naga qaadanina, annaguna aanan rasuulka sal slam ka qaadan. Wuxuu yidhi marka Cimraan, war cabaar buu wada warka, wuxuu ku khatimay: faqad akhadnaa can rasuuli illaahi sala allahu alay slam ashyaaa laysa lakum biha cilm. Waxaan ka qaadanay rasuulka sal slam oo aan kala kulannay waxyaabo aadan idinku cilmi u lahaynina. Macnaheedu waa maxay? Ma aada joognina waay macnuhu. Marka qofki inuu sunnadii diida maaha. Culimmaduna sideedaba way ka hadleen kuwa sunnada inkira. Oo Maxamed Nasr Marwasi wuxuu yidhi maruu ka hadlaayay almasxu cala alkhuffayn, ila axaadiistu waa ku tawaaturtay, qofkii inkira buu ku leeyahay in labada khuf la masixi karo marka la weysaysanaayo, waxaa ku laasimaya inuu wada inkiro dhammaan axaadiistii aan sheegnay iyo kuwo kaloo aanan sheegin. Wadalika khuruujun can jamaacati ahli islaam, taasina waa maxay? Waa muslimiintii oo laga dhex baxay.
Maxamed Nasr warkaas wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Asunna la yidhaho, kitaab taabacan, bogga 104aad. Ajuri wuxuu leeyahay: jamiicu faraa'id illahi alatii faradaha fi kitaabihi laa yuclamu alxukmu fiiha ila bisunani rasuuli illahi sal slam. Dhammaan waxyaabaha alla uu waajib yeelay, qur-aankiisa uu ku farad yeelay, xukunka waxaa lagu ogaadaa un sunnooyinka rasuulka sal ly slam. Hada qowlu culamaai lmuslimiin, muslimiinta culimadoodu saas yuu yahay warkoodu. Man qaala gayra hada kharaja can millati lislaam. Ajuri marka wuxuu leeyahay qofkii taa ka baxa oo sunnooyinka rasuulka sal slam diida, diintii waa uu ka baxay buu leeyahay. Wa dakhala fii millati lmulxidiin, mulxidiintii diintoodii buu galay, kuwa diinta iska diidanaa oo mulxidiinta ahaa yuu diintoodii galay buu leeyahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sal ly slama jinni insi baa loo diray oo uu rasuul u yahay. Faman ictaqada annahu yasuuqu liaxadin alkhuruuja can shariicatihi wa taacatihi fahuwa kaafirun yajibu qatluh. Qofkii ictiqaadiya inay u furan tahay inuu ka baxo shareecadii rasuulka sal ly slam iyo taacadiisii oo uusan iltizaamin, qofkaasi waa gaal, yajibu qatluhu, in la dilo yaa maaragtay waajib ah. Marka waxaa dilaya waa uun imaamkii muslimiinta. Ibnu Daqiiq Alciidna sidaas oo kale ayuu leeyahay, qofkii axaadiista markuu ogaaday inay axaadiis rasuulka sal sl ka sugnaatay tahay kadib iska diida, gaal buu noqdaa buu leeyahay. Suyuutina sidoo kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofkii inkira in xadiiska rasuulka sal ly slama ama hadal ku hadla ha noqdo ama ficiluu sameeye ha noqde, oo hadda xadiis ansaxay ah oo maarata ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin, qofkii yiraahda xadiiskaasi xujo ma aha yiraahda, waa gaaloobay buu leeyahay. Man ankara kowna xadiidi nabiyi sala allah alay slam qowlan kana aw ficlan bishartihi almacruufi fi lusuuli xujatan kafara buu leeyahy, waa gaaloobay buu leeyahy, diinkuu ka baxay. Wa kharaja can daa'irati alislaam, islaamkii buu ka baxay. Wa xushira maca alyahuudi waannasaara aw maca man shaaa allahu min firiqi alkafara. Waxaana la soo kulmiya aakhiro yahuud iyo nasaaro ama wixii alla uu doono oo duulal kale oo gaalo ah, ila gaaladu waa badan yihiin. Kitaab buu marka leeyahay la yidhaha Miftaaxu Aljanna fi lixtijaaji bisunna, bogga 14aad. Dabcooyin kulli waa kala duwan yihiin iyo warkaas ku sheegay. Waaba kitaab uuba u alifayba, wax kaleba kuma jiraanba, wuxuu ka hadlaa in sunnada la xujaysto. Sheekh Mucalimi wuxuu leeyahay kitaabkii uu ku radinayey ninkii Aburayala dhihi jiray, wuxuu leeyahay qofkii inkira waajibnimada in lagu camal falo axaadiista rasuulka sal slam sideedaba iska diida, xujada lagu oogaa, hadduu sii madax taagana gaalnimadiisu waa caddaataa. Marka warka mucallim intaasan kaga gaabsanaynaa, tafaasiil kaluu sheegay. Marka ahlucilmigu calaa kulli xaal arrinka way ka hadleen, waana ay badan yihiin culammada maaragtay nimankan qur-aaniyiinta gaalnimada ku xukuntay. Culamadii Bakistan oo dhan baa gaalnimo ku xukuma nimankan qur-aaniyiinta ee qur-aanka keliyahan maaragtay qaadanaynaa leh oo sunnada inkirsan. Haddii aan usoo noqonno sheekhii kitaabka sharxay, Sheekh Saalex, wuxuu leeyahay waxaan nafteeda u dardaarmayaa buu leeyahay iyo qof kastoo muslima in uu qofku go'aansado inuu aqbalo wixii axaadiista rasuulka sal ly slam ku sugnaaday, sidoo kale uu ictiqaadiyo wixii ka ansaxay rasuulka sal ly slam, sidoo kale uu go'aansado inuu rasuulka sal ly slam ateeco oo ra'yiga iyo wax qofku iska jecel yahay aan laga hormarinin sunnadii rasuulka sal ly slam. Qofku mararka qaarkood halmaan baa gelaya, dembi buu samayn karaa, macsi buu ku dhici karaa, laakiin waxaa lama huraana inuu ictiqaadiyo inay waajib tahay inuu sunnadii raaco, sunnadii rasuulka sal ly slam. Waa in iltisaamka laga helo. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu ictiqaadiyo in maaragtay mukhaalafadii uu iska ilaaliyo oo hawadiisa aanu raacin. Marka xaqa rasuulka sala alla alay slam wuxuu ku jiraa in la ateeco, sunnadiisina la iltisaamo, lana ogaado in rasuulka la siiyey sal lla ly slama qur-aankii wax lamid ah xagga cadadka iyo xagga raacidda siday waajibka u tahay. Waxaas la siiyena waa maxay rasuulka sal slam aan qur-aanka ahayn? Waa sunnadii iyo xikmadii, oo aayadaha qaarkood ay xikmadaa sheegeen, culimaduna ay ku fasireen in sunnadii tahay rasuulka sal ly slam. Ibnu Qayim marka hadal qurxoon buu ku hadlay buu leeyahay kitaabkiisii nuuniyada ahaa, qasiidadii aadka u fiicnayd, ilaa 5000 oo beyd iyo ka badan waa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: wallahi maa khawfi dunuuba fainaha lacalaa tariiqi alcafwi waalgufraani, lakinama akhsha insilaakha alqalbi min Taxkiimi hada alwaxyi waalqur'aani wa ridan biaaraa'i alrijaali wa kharsiha laa kaana daaka biminati araxmaani. Wuxuu leeyahay anuu ka cabsan maayo dembiyada, yani cabsideeda weyne ay haysaa maaha dembi lagu dhaco, maxaa yeelay de dembiga Alla waa uu cafiyaa markuu doono. Waxaan ka baqaayaaba in qalbigii uu ka siibto in waxyigii oo sunnadii rasuulka sal ly slam uu ka wado kolley iyo qur-aankii taxkiimintoodii iyo in xaakim laga dhigto, in qalbigu uu ka siibtaabaan ka baqaayaa buu leeyahay. Marka macsidii iyo in maaragtay qur-aankii sunnadii la raaci waayo, waxaa daran qur-aankii sunnada in la raaci waayo oo macnaha qofkii inqiyaad laga waayo ama uu iska inkiraba sunnadii. Waxaan kaloo marka aada uga baqayaa buu leeyahay in lagu raali noqdo ra'yigii ragga iyo malamalahoodii. Ilaahay taas maaragtay kama dhigo oo galladiisa Ilaahay macnaha waxaan ka rajeynaa buu leeyahay inaanu saas maaragtay ka dhigin. Marka qalbigiioo ka siibta in la taxkiimiyo waxyigii iyo qur-aankii, macnaha kitaabkii sunnadii buu ka wadaa sida shaarix buu leeyahay. Musiibada weyn marka waa taas buu leeyahay shaarix. Oo dembigu waxaa dhici karta xataa inuu kabiiro uu yahay, laakiinse waa ka fudud yahay wax fara badan oo sunnadii diidideedii ah iyo inaan dan laga gelin sunnadii rasuulka sal ly slam. Waxaan alla weydiisanaynaa oo aan nafteenna iyo muslimiintaba u maaragtay weydiisanaynaa inuu diinkii nagu sugo, hanuunkiina uu na waafajiyo Alle. Wabillahi towfiiq.